U jeedinaynaa tacsi rabshada ka bilaabantay Burco koonfurteeda. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaanu jeedinaynaa baaq nabadgeliyo. Waxaanu leenahay arrintaa aad iyo aad iyo aad baanu uga xunna talaxumada ku dhacday shaydaanku xambaarsan yahay. Waxaanu soo jeedinaynaa si deg dega in loo joojiyo shaqaaqada, in la aqbalo go'aankii salaadiinta sare ee beelaha ay sii daayeen shalay oo soo saareen, kaasaanu eydsannahay. Waxaanu leenahay ha la aqbalo oo ha la qaato baaqi salaadiinta, ha shaqeeyo. Wixii ka hor yimaadaa waxaanu aragnaa khalad, dembi baanu aragnaa. Ilaahay intaa ka baqdaan. Waxaanu rajaynaynaa baaqa salaadiinta inuu shaqeeyo, nabadgelyo lagu soo dabaalo, arrintaa lagu celiyo dadka ehelkaa ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey, nabadgeliyo degdega.
Koonfurta Burco shaqaaqada ka dhacday ee iminka dhow iyo inagu fidin. Dabka ninkii galay baa la weydiiyaaye. Annagaa reer Ceelafweyn iyo dhulkaa ahoo waxba kamaanaan faa'iidin kii sokeeyee halkaa ka dhacay. Waxaan caloolxumo ahayn kamaanaan faa'iidin iyo gobolkaba. Waryuu idinla fidina, halkaa ku qabta oo ha loo dhega nuglaado. Salaadiinta baaqay soo jeedinaya, salaadiinta guud ina Suldaan Cali Madar, Suldaan Xasan iyo guurtida meesha maraysa, dowladda cidda ka maraysa. War dagaa halkaa shaqaaqada ha la baktiiyo, hareeraha ha la eego, waxaa ka soconaya dalka u fiirsada. Caadifidada yar ee caanteenkee aan waxba ku jirin iyo idinla jiidanin.